Runti wacan wanaagsan dadkana daawanayo, halkani waa Xulashada Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah: waxaa meesha laga saaraya in argagixisada Al-Shabaab ay qabsan karto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Hal qodob oo u diidaya maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab inay qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la shaaciyay ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya shuruud adag ayay ku xirtay ka qaybgalka Axmed Madoobe ee shirka madasha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Haddaba ma imaan doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Maxayse tahay doorka dowladda Federaalka Soomaaliya kaga aadan qorshaheeda la xiriira doorashooyinka qof iyo codka, mase ka hirgeli doonaan deegaanada maamulka Jubbaland? Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya digniino kama dambeys ayay siisa ciidanka ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba muxuu yahay qodobka laga siiyey digniinta? Maxayse tahay ciqaabta ka lalan karta haddii lagu dhaqaaqo? Puntland waxay gacanta ku dhigtay doonisida Soomaaliya iyo sidoo kale ajaanib. Haddaba ma waxay ahaayeen argagixiso, ma waxay ahaayeen tahriibayaal, mise waxay ahaayeen kooxo si sharci darra ah dalka kusoo gelay? Baarlamaanka Azerbaijan waxay ansixiyeen heshiiska xasaasiga ee lala galay Soomaaliya, islamarkaana waa ay meel marya. Haddaba maxay tahay sababta baarlamaanka Soomaaliya ay u meelmari laayihiin? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa muuqaalkan idinkuu soo gudbin doonaa. Halkani waa Xulashada Wararka. Fadlan daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo lasii wadaaga asxaabtaada. Aragtadana qaybta faallada nugreeb aan kaa madnaqayaa daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday suurtagalnimada in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay qabsan karto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ku saleynaysa horumar ay sheegtay in laga sameeyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si weyn u dhimeen awooddii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiir Fiiqi ayaa tilmaamay in dagaalka socda uu horseeday isbeddel muuqda oo ku yimid dareenka shacabka Soomaalida, isagoo xusay in dadku hadda ay kalsooni buuxda ku qabaan in la jebin karo Al-Shabaab, islamarkaana ay saameeyaan ee tallaabooyin aysan horey ugu dhiira jirin. Sida uu sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiiqi, waxa uu sheegay wasiirku inay jiraan dad faham qaldan oo ku saabsan awoodda kooxda Al-Shabaab ay haystaan, waxaana uu ku tilmaamay wax lala yaabo in xilligani la joogo ay jiraan dad weli rumaysan in Al-Shabaab ay qabsan karaan caasimadda, waxaana arrintaasi ku subsiyey mid ka fog xaqiiqda dhabta ah ee dhulku ku jiro. Wasiir Fiqi ayaa tusaale usoo qaatay sida dadka Soomaaliya uga falceliyeen guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in dhowaan magaalada Baydhabo ee lagu arkay dad tiro badan oo isagu soo baxay si ay u muujiyaan taageeradooda kadib markii halkaasi la keenay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la dilay. Waxa uu sheegay in falcelinta shacabka ay caddayn u tahay sida dadku ku dhiiradeen taageerada ee dowladooda iyo sida ay u dareemeen in la joogo xilligii la cirib tiri lahaa kooxaha khawaarijta ay dhibaateynaya shacabka. Intaa waxaa dheer, Wasiir Fiqi waxa uu si cad u sheegay inaanay jirin wax cabsi ah oo laga qabo xoogaga waa kooxaha Daacish ama Al-Shabaab intay jiraan ciidamada geesiyaasha ee difaaca dalka iyo shacabka u taagan. Sida uu hadalka u dhigay wasiirku, Al-Shabaab waa koox xaruurta u adeegsata falal naxdin leh sida isqarxin, taasi oo ay tahay mid laga xumaado in dad waaweyn ay rumaystaan in kooxda sidaasi ay qabsan karto daldhan oo leh ciidan iyo shacab u diyaarsan difaacooda. Waa wax suurtagalnimo ahayn, waxaan suurtagalayn in ciyaal gaajaysan oo sidii bamkii isku qarxinaya ay in dad waaweyn ku fekeraan inay dalka qabsan karaan. Waa wax la yaab leh, ayuu yidhi Wasiir Fiqi oo sii hadlayay. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka, taasi oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si gaara lagu bogaadiyey ee guulaha ee laga gaaray iyo sidoo kale dadaalka ciidamada naftood horayaasha ee dalka ay kaga difaacayaan kooxaha burcadimeedka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo ay kula dagaalamayaan deegaano ka tirsan Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliyana si cad waxay u sheegtay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga ee uu iclaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa ku xirta Axmed Madoobe kalaabashada doorashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana lagu wadaa inuu furmo ama uu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagu casuumo madaxa dowlad goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsaneen dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo tilmaamay ama ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan lagu dhisin habraac saxa. Sida uu sheegay Wasiir Fartaag ayaa waxa uu si toosa u caddeeyay in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadda uu ku xiran yahay inuu si rasmi ah uga laabto doorashadaasi, taasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya hore ugu sheegtay inaysan aqoonsaneen.
Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee uu qorshuu yahay in lagu qabto nidaamka doorashooyinka qof iyo codka, waxaana uu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose laga qaban doono doorashooyin. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya uu u diyaargarowda qabashada doorashooyinkaasi, xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed oo kaga imaanaya maamulka Jubbaland ama hogaankiisa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka ayaa xusay in haddii Axmed Madoobe uu si cad uga hor imaado in doorashada lagu qabto magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso tallaabooyin ay doorashooyinkaasi uga fulin karto deegaanada kale ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Hadalkani ayaa muujinaya go-aanka adag ama mowqifka adag ee dowladda Soomaaliya ka qaadata arrimaha Jubbaland, gaar ahaana kuwa ku aadan doorashooyinka iyo ka qaybgalka shirka madasha, taasi oo mar kale dib u muujinaysa kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee waa kala duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa ayaa waxay sababtay gacanka hadal dhexmara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo casharo lamiiloobaana la isugu dhigay qabo ka mida deegaanada ka tirsan gobolada Jubbada Hoose, halkaasi oo isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo daacad u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalo qaraar ayaa ka dhacay bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2024 magaalooyinka Kulbiyow, Raaskabooni iyo sidoo kale Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo lagu jebiyey ugu dambeyntii ciidamadii ka amar qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay gacan sareyntana heleen ciidamadii ka amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana waxay mamnuucday adeegsida baraha bulshada ee ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo uga digtay inay muuqaalo ka duubaan furimaha hore ee dagaalka. Taliska militariga Soomaaliya ayaa si cad uga hadlay isticmaalka baraha bulshada ee sida qaldan u adeegsadaan qaar ka mid ah ciidamada ku sugan furimaha hore. Taliyaha guutada 27aad ee Abudujaana ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Saalim Cumar Axmed, ayaa shaaca ka qaaday inaan loo dul qaadan doonin faafinta xogta la xiriirta dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka. Waxa uu si cad u sheegay in askari kasta oo lagu arko inuu baraha bulshada soo dhigo muuqaalada furimaha, habka hubka ama sawiro dagaal ee lala xisaabtamayo lana horgeynayo maxkamad, sida uu sheegay taliyuhu. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ku ah ammaanka dalka, isaga oo ku eedeeya sida ee kuwa sidaasi sameeya inay si dadban ula shaqeynayaan cadowga dagaalka lagula jiro. Waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in baaritaano horey u socday hadda la dardargelin doono lana gaari doono go-aano sharci ah, sida uu sheegay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay isu soo tarayaan kororka isticmaalka baraha bulshada ee askarta, taasi oo khubarada amnigu ay ka digeen waxyeelo laga yaabo inay sababto arrintan, maadaama uu cadowgu si fudud ugu helayo xogta ciidanka dagaalka kula jira. Waxaana mararka qaarkood soo dhacda ama soo baxda in ciidamada qaarkood ay dumaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana goobaha kala duwan ee lagu baacsanayo haradiga argagixisada, si gaar ahna goobaha ay degaan ama talisyada ay degaan ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka. Baarlamaanka Azerbaijan ayaa ansixiyey heshiiska iskaashiga difaaca ee iyo sidoo kale warshadaha difaaca ee u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in arrintan looga dooday kulanka guud ee baarlamaanka Azerbaijan oo qabsooba 22-kii Abril. Hindise sharciyeedka ee ansixinta heshiiskan ayaa cod loo qaaday, waxaana lagu ansixiyay akhrintii koowaad. Heshiiska ayaa si rasmi ah loo saxiixay 12-kii Febraayo 2025-ka magaalada Baku ayaa lagu fasaxay, iyadoo goobjoog ka aya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan ninka lagu magacaabo Ibrahim Aliyow waa Aliyev. Labada madaxweyne ayaana sidoo kale isla garowsada muhiimadda ay leedahay dhisidda madal joogta oo lagu xoojiyo xiriirka labada dal, taasi oo fududeyneysa ee fulinta heshiisyadani. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tabarta, amniga iyo sidoo kale maamulka dowliga ee labada wadan inay iska kaashadaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay kaga gol leeyihiin horumarinta iyo sidoo kale guulka gaarista dhinacyada aan soo sheegay. Heshiiskan ayaa loogu talagalay in lagu abuuro qaab sharciyeed oo rasmi ah oo lagu hagi karo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada difaaca iyo warshadaha difaac. Sidoo kale waxa lagu qeexay in fulinta heshiiskan ay waafaqsan tahay sharciyadaha gudaha Iyo waajibaadka caalamiga ee labada dowladood, iyadoo la xaqiijiyey in iskaashigani oo noqon karin mid ka dhana dhinac saddexaad. Heshiiskan oo ka koobnaa 20 qodob ayaa qeexaya iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada difaaca iyo amniga militariga, howlgallada nabad ilaalinta, booqashooyinka labada dhinac iyo waa isdhaafsiga khibradaha, tababarada iyo waxbarashada militariga, warshadaha iyo tiknoolajiyadda difaaca iyo kuwa kale oo badan. Dhinacyada iyo sidoo kale qaababka iskaashiga ayaana lagu soo bandhigay hoos. Booqashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baku ayaa tii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed ku tago Azerbaijan, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga labada dal. Ugu dambeynta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay Madaxweyne Ibraahim inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo sii ambaqaado xiriirka iyo iskaashiga labada wad, waxaana la filayaa dhowaan inuu soo gaaro qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo weli howlgallo culus kasii wada gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay doonsi dadad isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib xilli ay mareysay xeebaha gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Doonta ayaa lasoo wariyey in shidaalka uu ka go'ay, waxaana kadib sidaasi ku qabtay ciidamada ilaalada xeebaha ee dowlad goboleedka Puntland xilli ay ku sugnay deegaanka Bacaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. War kooban oo kasoo baxay taliska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in haatan laamaha ammaanka Boosaaso ay baaris ku hayaan doonida dadka la socday oo ay ku jiraan caruur yaryar. Boosaaso waxaa baaritaan ku socda dooniyo dadkii ay uu waday oo ciidanku ku qabteen iyagoo shidaalku ka go'ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saaran waa dadka saarnaa waa Soomaali iyo ajaanib, waxaana ku jira caruur yaryar, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidanka Puntland. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in baaritaan ee dhaba lagu sameynayo ama in baaristu markay dhammaato la shaacin doono natiijada waxa ay tahay doontan iyo ajaanibta la socota intaba. Puntland ayaa si weyn uga feejigan soo gela waxaa dadka soo gelaya deegaanadeeda oo u badan ajaanibta, maadaama ay dagaalada kula jirto Daacishta ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dagaalka oo hadalay marxaladiisa ugu dambeysa galay, gaar ahaana gabagabada wejiga saddexaad, ayaa gulo waaweyn laga gaaray, waxayna ciidamadu gaareen ilaa Toga Miraale oo ay ahayd xarunta ugu weyn ee Daacish ee gobolka. Toga Miraale ayaa horey u ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamadu ay kala kulmeen caqabado dhanka ee deegaanka iyo sidoo kale dhufeysyo adag oo ay sameysteen kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahaya howlgallada ilaa ay ugu dambeyntii gudaha u galeen. Si kastaba ha haatee, marka loo eego warbixinada ka imaanaya goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraaleyda Calmiskaad ayaa la sheegay inuu marayo gabagabo, islamarkaana ciidamadu ay ku xureeyeen dhul ballaaran oo buuraley ah. Guud ahaan daawadale, warkaad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka ee Xulashada Wararka halkaasi nuugayga. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaad aragtaan. Qaybta faallada nagu reebaan kaa madnaqaya daawashada iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo ammaana Allah.